Waxaan rabaa arrinta Imaaraadka waa cadow Soomaaliyeed. Waxay u dan leeyihiin waxa weye hal wax keliya. Soomaaliya hadday dekada yeelato oo la horumariyo, meeshaynu ku naalla iyo meesha Dubay Port ku taallo waa la kala yaqaanaa waxa u dhexeeya. Adduunku halkan u imaanaya. Haddii deked laga sameeyo Caluula weyn, haddii Laasqoray laga sameeyo, haddii Berbere la horumariyo, haddii Hobyo la horumariyo, haddii Kismaayo la horumariyo, haddii Xamar la horumariyo, waxa weeyaan Imaaraadku wax kale ka fikirayaan iyo Boosaaso.
Iyo Boosaasoda.
Meeshii Soomaaliya tusaale ahaan, war ummaddan afar dekedood keliya ku filan, afar dekedood la sameeyo oo la yidhaha Turkiga oo kale, waddan inaga naxaya, Maleeshiya inta la yimaado shan dekedood inta la dhiso la yidhaahdo shantaa dekedood aynu lacag ka qaadano, waddamada laan laag aan lahayn ee diyaarka ah ee aanu naqaano anagu.
Ma Turkiga iyo Malaysia waad u ogolaatay inay dekado Soomaaliya ay maamulaan oo ay dhisaan, Imaaraadka maxaad ugu diidaysaa?
Maamulaan uma ogolaan. Waxaan u ogolaado keliya inay noo dhisaan oo nacaawiyaan sida caadiga, oo annagu aan la nimaadno dekedaan doona noocay tahay, meeshay ku taallo aan la nimaadno, oo dowladda ikhtiyaar leh, ikhtiyaar yeelataan rabaa anigu.
Dhisaan. Sida hadda ay samaynayaan.
Tusaale ahaan nimanka la yidhaha Imaaraadku waa cadow Soomaaliya, waan ku celinaya. Wax alla waxay qabteenna Soomaaliya u shaqayn mayso. Nin Soomaaliya oo qabiil oo meel jooga hub la siiyey, ninka Soomaaliga ma maqlayo, cadow kalea ku dhex jira ma maqlayo. Waa kuwa hadda wareegaya caalamka wareegaya le waxaan waxayn. Midda labaad, khayraadkii aan ku celiyo Soomaalidu leedahay, ama dabiici ha ahaado ama mid la sameeye ha ahaado, bannaanka looma saari karo, laguma qaylin karo, cid looguma yeedhi karo ilaa Soomaalidu gacanteeda kula soo baxdo. Taladeeda innaga iskale. Imaaraadku waxay doonayaan oo keliya inay meelaha intay qabsadaan 30 sannadood qabsadaan oo la isgaraystaan oo 50 milyan 20 milyan Soomaalida ku addoonsadaan. Ilaahay xoolaha ha dhaafiyo. Weligii qof maana habaare ummadda Soomaalida ku duleynaya xoolaha ay heleen. Waa kuwii baahnaan jiray xoolaheena aynu siin jirnay ee subaga iyo muqmadda aawowa aabahood baa sheegi jiray iyo odayga haysan jiray. Marka xoolaha ay heleen bay rabaan Soomaalida inay ku gumeeyaan oo ay noqoto meelahan cashuur lagu qaadin oo ay fadhiistaan 30 sannadood, toodana laga soo goosto warqadda, adduunkuna halkaa maro oo aan la arag in Soomaaliya tahay better route, vital route way Soomaaliya ka duwan, route-ka ka duwan, ka gaaban, distance ahaan ka gaaban oo ka tiro yar. Marka dad Soomaaliyeed oo 2 malyan iyo 3 malyan iyo 5 malyan iyo doonaya hor ordaya oo dilaala. Haddii Soomaaliya la horumarinayo development, waa inay hay'ad jirtaa Soomaaliya waddankan fiiri, waa inay jirtaa hay'ad Soomaaliya developmentkeeda iyo horumarinteeda loogu talagalay oo leh oo shaqaynaysa oo la yaqaano oo baarlamaanka la mariyo oo dadku ka doodaan oo wasiirada wasiirada la mariyo oo uusan madaxweynu gaar u ahayn oo wasiir u ahayn oo gudoomiye gobol u ahayn. Waa in la qeexaa dowlad goboleeda waxay yihiin, waa in la qeexaa xuduudo.
Aad iyo aad.
Ma jiraan Soomaaliya xuduud ma kale leh. Marka adeer saas aan ugu qabaa.